Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtana daawanaysaa, qodobada wararka ugu waaweyn maanta iyo 6da bisha Juun 2026 waxaa ka mid noqon doona: xaalad adag ayaa cirka isku shareertay kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in Somaliland ay gacan ka siisay in ay qayb ka noqoto dagaalka lagu qaaday dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey, telefishinka CNN oo ceebtii ugu weyneyd soo faagay, isaga oo muujiyey sida Somaliland ay qayb weyn uga noqotay iyada iyo markaasi saddex dal oo kale dagaalkii lagu qaaday dalka Iiraan. Halkan waxaynu ku fiirin doonaa warbixinta CNN ee ay markaasi ku soo bandhigtay qaabka Somaliland arrintaasi ay u taageertay. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona: Trump xiisad adag ayaa ku furan kadib markii lagu qabsaday hadal uu iska yiri oo afkiisu uu iska qabsaday, kaasi oo ah ururka Xisbada ee dalka Lubnaan. Trump oo ku dhawaaqay in Xisbada dalka Lubnaan ay soo wacday, islamarkaasna wadahadal toos ay wada yeesheen, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay wax aan Aqalka Cad weligeed laga sheegin oo aan lagaga hadlin. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale ninkii kakanaa ee Smotrich iyo Ben Gvir, labadii nin ee laadariinta wasiirada ka ah dalka gacan ku samayska ee Israel, ayaa labadoodaba loo diiday inay galaan dalka Ireland. Dowladda Ireland oo go'aan culus qaadatay. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada. Qof kasta uu soo gaaro hal like iyo hal subscribe ha siiyo muuqaalkani. Asxaabta sharafta leh meel kasta oo joogtaan, asxaabteena Facebook, muuqaalkana share gareeya, like si aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Telefishinka caalamiga ah ee CNN ayaa habeennimadii xalay ahayd warbixin dheer soo bandhigay, taasi oo uu kaga hadlayay waxa ku saabsan dagaalkii dalka Iiraan iyo sida Israa'iil ay u heshay taageero. Badi dalalka caalamka ayaa ka gabangaabsaday kana warwareegay inay Israa'iil taageeraan kuna taageeraan weerarka lagu qaaday dalka Iiraan, laakiinse waxaa la yaab noqotay markii qayb ka mida Soomaaliya ay ka soo muuqatay arrintani. Aynu fiirina marka warbixinta. Somaliland ayaa ka soo muuqatay kana soo garab muuqatay Azerbaijan, Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta, taasi oo gacan ka siisay Israel dagaalkii lagu qaaday Iiraan. Sida lagu qoray sida uu tabiyey telefishinka caalamiga ah ee CNN, Israa'iil waxa ay taageero fiican ka heshay oo dhinaca markaasi ee goobo loo adeegsan karo ridista gantaalada, diyaarinta diyaaradaha meelaha ay ka kacayaan ay markaasi ka heshay Somaliland. Garoonka Berbera ayaa la sheegay in uu markaasi qayb weyn ka qaatay wax loogu yeeray weerarkii lagu qaaday dalka Iiraan. Arrintana waa mid uguba. Sidoo kale dalalka Azerbaijan, Ciraaq iyo markaasi Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna waxa ay kala shaqeeyeen dhinaca amniga iyo weliba sidii loo ogaan lahaa xaqiiqooyinka ka jira gudaha Iiraan. Dabcan Azerbaijan waxaa la geeyey waxyaabo ku saabsan dhinaca markaasi sirdoonka. Sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa la geeyey, iyadoo sidoo kale dabagalka madaxda Iiraan laga hagayey dhinaca dalka Ciraaq. Soomaaliya waxaa la sheegay, ama Somaliland, maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, in diyaaradaha goobo loo isticmaalo ay siiyeen. Arrintan marka maxay dhalinaysaa? Isla wargeyska ayaa waxa uu markaas The Times oo falanqeeyey kana soo qaatay warbixinta CNN ayaa waxa uu leeyahay arrintan waxay dhalinaysaa in kooxda Xuutiyiinta ay hurdada ka toosto, taasi oo ula booca ugu kutubaysay Somaliland in ay mar un ku dhawaaqdo in dhulkaasi laga weeraray dalka Iiraan. Kooxda Xuutiga waxa ay olog la tahay dhinaca markaasi waxaa la yidhi dalka Iiraan, sidaas daraaddeed ma yeeli doonto in maalinka maantaya ay dhacdo wax ku saabsan in laga weeraro meel iyaga ay xuduud leeyihiin, waa Yaman iyo Soomaaliya. Maadaama Somaliland hadda cid aqoonsan aysan jirin, Soomaaliya loo xisaabiyaa, moogtahay, Soomaaliyana Yamanay xuduud la leedahay. Waa hagaag. Qodobka xigee warka waxau noqon doonaa: Ireland ayaa dalkeeda waxa ay u diiday oo ay dib u celisay diyaaraddii waday labada tuug ee waaweyn ee Ben Gvir iyo markaasi ninka lagu magacaabo Bezalel.
Labada nin waa laba wasiir oo xagjiriina oo Israa'iiliyiina, kuwaasi oo bannaystay dhiigga dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah. Warbixinada maanta soo baxaya waxay sheegayaan in Ireland ay ku biirtay dalal badan oo Ingiriiska, Norway, Canada iyo New Zealand, kuwaasi oo wasiiradani midigta foga u haysta inay yihiin kuwo xagjiriin ahoo markaasi aad u fog. Wasiiradani ayaa lagu yaqaanaa in ay tagaan goobaha dagaalka, islamarkaasna soo bahdilaan dadka ka badbaaday dagaalka, dhaawac iyo dhimashaba waxa ay yihiin. Waxay sidoo kale caan ku yihiin caayda iyo aflagaadada dadka Muslimiinta ah, dadka Falastiiniyiinta ah iyo nooc walba oo dadkaasi ah. Ninkan lagu magacaabo Bezalel iyo midka kale ee Ben Gvir lagu magacaabo ayaa lagu xasuustaa inay baas mareeyeen qodob sheegaya in qof allaaliya qofkii Falastiiniya ee la qabto lagu eedeeyo argagixiso, kadibna la dilo oo la toogto. Meeshii awal la xabisi jirayoo xabsi la geen jiray, hadda kadib waa in la dilay leeyihin. Marka nimankaasna xaaladaasaa ku dhacday. Waa hagaag. Dalal badan oo caalamkaana waa ka soo horjeesteenoo waa diideen inay dalalkooda yimaadaan maalinka maantaya. Qodobkaas intaasanu ka qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lugihiisa dhiiqa isku geliyey. Toos isagoo arkayuu galay. Isaga oo la hadlayay saxaafadda Aqalka Cad ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay, waxa uu ugu yeeray in ay xiriir leeyihiin kooxda xisbada. Dabcan way soo waceen buu yidhi, inay nabad qaataan baan u sheegay, haddii kale waa laydin baabi'inayaa baan ku yidhi. Marka arrintaa doodaa ka dhalatay sida wargeysyada Maraykanku ay qorayaan. Waxaa leeyahay madaxweynihii Maraykanka sidee koox ama urur argagixiso, dabcan argagixiso maahan, waa urur xaqudirira oo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacaya, uu ugu garabsiiyey ama taleefon uga qabtay ama taleefonkiisa ay ku heleen? Yacni Trump taleefonkiisa sidee kooxda xisbada dalka Lubnaan ay ku heshay? Sidee bay Aqalka Cad ula soo xiriireen? Dabcan waxyaabahan oo kale ee waa ay diidan yihiin nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta, oo iyagaa waxaanay riixaya, fuusto kasta aragtay iyagaa riixa. Maxaa yeelay iyagu ma rabaan kooxda xisbada dalka Lubnaan in wada hadal lala galo oo maalinka maantaya la markaasi lala hadlo oo la yidhaahdo balsee rabtaan iyo dagaalka aan joojina iyo ma rabaan. Iyagu xoogay rabaan in diyaarado la kiciyo, in waxyaabo waaweyn oo qarxa lagu dhufto, waxaasay rabaan. Wadahadal agtooda ma soo marto. Marka dhaleecayntan iyo taagtaaggani waxaa keenayaa la yidhi waa Israa'iil oo u aragta in arrintani ay tahay maalinka maantaya midaanan socon karin. Trump marka wuxuu ku jawaabay, dabcan wax kasta oo nabadda adduunka ay ku dhacayso annagu waan samaynaynaa. Waa ogtihiin Iiraan in badanaan u dulqaadanay, waa u tanaasulnay, maantayna waxay maraysaa heer gabagaba ah wadahadalladii Iiraan aan kula jirnay. Marka Trump wuxuu leeyahay meel kasta oo nabaddu ay gasho annaga diyaaraan u nahay, meel kasta oo nabaddu ay gasho waan la hadlaynaa, meel kasta oo nabaddu ay aado diyaaraan u nahay. Ma arkaysaa halkaasay maraysaa xaaladaasna? Madaxweynahana kolley waxa lagu haysto waxa ugu weyn waxay tahay maxaad taleefon uga qabatay, sidee taleefonkaaga ku heleen, goormay kula soo xiriireen, maxay tahay waxa dhabtaa aad isku sheegteen?